Siin mahadiye dadka xafladun ha gabangaabi, dadka hana dhawaaye, dadka waqtishoo haniin dhumi, eedan mahadsantiin. Ilaahay abaalkin gud, ana ka gudaawmale alla siin gud abaalka. May faday afmaayka hangnagada afmahatriya ka bilaawe. Aniba ka nooga doona wal yar kooban ka doorid ooban nooga isku dhaafe. Ka kinyi geedaga eedan ka kinyi. Dadkii oo adkii isin haan inta degino un Baydhabo ka kornay. Adkii inta isin degin, inta isin haan degino reed umbo yoogo yari umbo ka dhaladen. An fududi, laakiin un harba badan noo fade. Ilaahay ay ila og wal oo kaftan dhong ma. Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka reer Puntland. Runtii, halkan waa halkii lagu soo qaxay, oy dadku, maaragtay, iyagoon sidaan u qurxoonayn markii hore, xaalado badan oo kala duwan la soo maray, sida ay, maaragtay, odayaasha nooga sheekeeyeen. Waxaan xusuustaayoo kale Laascaanood wixiina lagu sameeyey iyo halkan sida nalooga soo dhoweeyey Puntland. Baryahanba Garowe iyo dhulkan aan soo marayay, dhammaantiin waxaad lahaydeen Madaxweyne Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, mahadcelin naga gaarsiiye. Runtii madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Madaxweyne, Digil iyo Miriflaha jooga Puntland waa kuu mahdinayaan. Maaweelo ma aha, been ma aha, wixii siyaasadda uun afka baarkiisa ahaydoo layska dhihi jiray ma aha. Waa mahadcelin qalbiga ka timid oo adiga kugu socotaan ku leenahay. Markaan is aragnana waa u sheegi doonaa. Shaqo sahlan ma aha ummad oo dhan dad intaa la eg tiradooda intay u yimaadaan, ayadoo wixii dhacayna la ogyahay, Soomaaliya weli aysan si toosa usoo kabsan, inay aqbalaan, ku farxaan, la joogaan, wax sahlan ma aha. Ilbaxnimo dheeri ah ayay u baahan tahay. Reer Puntland ilbaxnimadaas, dadnimadaas, gobonnimadaas waa ku mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa rag badan oo waxaa jira runtii uu ka mid yahay guddoomiyihii hore oo hadda xildhibaan ah, Cabdilatiif Sanyare. Runtii geesinimadii uu u hadlay weligeen annaga ma hilmaamino. Waxaana idinkula dardaarmayaa, ha hilmaamina qofka wanaag idiin sameeya, ha hilmaamina. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo nin la yidhaahdo Nuurdiin Diiriye oo reer Arlaadi ah. Nuurdiin markii qof yar uu idinku xadgudbo, sidaa annaga u damqan uu u damqadaa, isaga iyo ragga noociisa ah, dadkii buraashidley la eri jiray oo dhaqankaana kasaayan, hooba beengna noo sheega diidaan. Waxaan jeclaaday sharafta ka jirta meeshan, dowladnimada ka jirta, soo dhoweynta, nabadda. Maanta shalaan ka soo baxnay meel Garowe la yidhaah, xalay waxaan soo seexanay Qardho, saaka waa soo baxnay, si nadiif ah ayaan ku nimid. 500 oo kilomitir soo maaha iyo wax la jira kolley. Yacni meel Soomaaliya ay noocaasi ka jirto waa yarta. Aniga laakiin meeshii ugu horreysay oo hadda dhul intaas la eg oo laamiya oo bahal nadiif ah, amnigeeduna uu fiican yahay oo Soomaaliya aan ku wadnay ayay ii ahayd. Marka waxyaabahan meeshan ku arkay ka mid tahay. Dadka Puntland waa soo dhoweyntii Maraykanka dadka ugu badnaa ay soo dhoweeyey ahaayeen. Inta keliya ma aha. Xaggana dadka aragteen oo sida sharafta leh noo soo dhoweeyey qayb weyn bay ka ahaayeen. Marka sideedaba markii siyaasad iyo dadka qaar waxay qabaan iyo waxa la isu qabqaba iyo meel la iska dhigo, walaa yajrimannakum, Ilaahay wuxuu yidhi, shana'aana qowmin calaa an laa tacdilu.
Qofka xitaa haddaad u qabto cadaawad u qabto, waa inaad runta ka sheegtaan. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Waa inaan u mahad celinaa qofka wanaagga noo sameeya. Laakiin mid baan leeyahay, annagana mar baa sidaan oo kale naloogu soo qaxay. Sidan iyo si ka wanaagsan baan u soo dhoweyn, ayadoo ilbaxnimada maanta jirta aysan jirin. In la dejiyey keliya ma ahayne, ugaasyaday ka mid noqdeen, deegaankay ka mid noqdeen, waa ka guursadeen, xoolaa la siiyey, waa nala degeen. Kii rabayna wuu iska joogay, kii kalena markuu rabay buu soo baxay, kii rabay Digil iyo Mirifluu qayb ka noqday, kii rabay sidiisa isagoo Puntlandaro uu u joogay. Cid qasabtay male. Qaar waa soo noqdeen, qaarna waa joogaan. Haddii ay wax naga sheeganayaan, ayaga iyo awowayaashoodaba hadda ha la weydiiyo. Wanaaggaasaan annaguna ku leenahay. Dadka qaar ee dhallinyarada ah ee labada dhinacba inaysan ogeyn arrintaasaa laga yaabaa. Sideedaba Soomaalidu waxay yidhaahdaan bowdyo rageed. Aniga ragga keliya waxay soo qaateen ma aqaan, maalinba mid baa qaawan bay dhahaan. Migilka ol iilijeelaka aale dadkun yohe ollayka jaraayan ogdaa bilaangato qaawan boholan erna faylate ogolna maahmaahdaas. Mayka jeedee madun maanta waa maalinteen annagana. Shalay wanaag baan samaynay, maanta wanaag baa naloo sameeyey. Sharaf iyo karaamo ayaana xaggeena u taalla hadduu Ilaahay.